أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في أحكام الصداق. فصل هذا midkani faasilun mid wax kala saaro fii axkaami asadaaqi, meherka axkaamtiisii ayuu u fasal yahay. Sheekha raximah llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa masaa'ilka meherka, masaa'il la xiriira gabdhaha meherkooda. Meherka nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ammaanay gabarhba gabadha ay ka meher yar tahay inay ka barako badan tahay. Marka meherka in la fududeeyo ayuu ammaanay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Xadiis Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayey ayaa nabigeenu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: acdamu nnisaa'i baraka aysaruhunna ma'uuna. Haweenka midda ugu weyn xagga barakada waa midda ugu fudud xagga meherka, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xilliganna meherkii waxaa laga dhigtay waxyaalo laysugu faano ayaa laga dhigtay, bal heer la gaadhay in laga been sheego oo la yidhaaho intaas ha la ii iclaamiyo, ha la ii iclaamiyo si dadka dhegahooda ay u maqlaan gabadha meher weyn in lagu nikaaxsaday. Hadha waxay leedahay anaa ninka iska cafinaye, laakiin wax weyn hadda ha la ii sheego si dadku ay u dhega qaadaan in gabadhaasi meher badan ayaa lagu meheriyey in la yidhaaho. Ammaanka iyo faanku wuxuu ku jiraa diinta iyo sunnada nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna wuxuu ammaanay gabarba gabadha ay ka meher yar tahay oo meherkeedu uu ka fudud yahay inay ka barako badan tahay. Marka qoysku inuu barakoobo oo guriga cusub uu barakoobo, waxyaalaha asaasiyaadka u ah waxaa ka mid ah takhfiifu almuhuur, meherada in la fududeeyo. Maxaa yeelay qarashkaa la kala qaadanayo waa min baabi takrima, waa karaamayn gabadha lagu karaamaynayo, laakiin wax ka weyn weeye qasadka laysku guursanayo owlaad saalixiin ah ee adduunya aakhiradaba qoyska dhan anfaca weeye hadafka iyo ulajeeddada ugu weyn oo laysku guursanayo. Ragguna sidaas caado waxaa jirta in haweenka meherkoodii la meermeerinayo oo qaarkoodna ay dib u dhigayaan. Nabigana wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka gabar meherkeeda aan siinin oo ka meermeeriya oo sidaa ku geeriyooda, laqiya allaaha wa huwa zaanin, isagoo zaani ah ayuu Ilaahay la kulmay, zaani isagoo ah ayuu Ilaahay la kulmay. Marka sida waajibkaah waxaa weye in la deyn baxo qofku inta uu nool yahay. Waxaa caado laga dhigtay marka laysfurayo uun meherka in gabdhaha la siiyo, oo gabdhihii naftoodii caadadaas iyaguna way qaateenoo waxay leeyihiin markii meherka la siinayo, oo ma waxaad dooni inaad ifurto, inaad ifurto miyaad dooni? Maahana waa xaq adigu aad leedahay, xaq adigu aad leedahay. Walidaalika gabdhaha meherka in la siiyo oo loo dedejiyo waa sharci. Qofku hadduu deynka uu la dhinto waxay ka mid tahay waxyaalaha maalinta qiyaamaha su'aalaha ay ka imanayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu caroonayo. Faslun fii axkaami sadaaqu u fasal yahay meherka axkaamtiisa. Axkaamta maxaa ka mid ah? Kaistixbaabi tasmiyatihi, meherka in la magacaabo inay sunno tahay fi nikaax, oo gabadha marka la nikaaxinayaba in meherka la magacaabo, hadduu yahay $100, hadduu yahay $1000, hadduu yahay dahab, in la magacaabo meherka waa sunno, waajib ma aha in la magacaabo oo nikaax waa iska ansixi meher la'aan, laakiin waa sunno. Istixbaabkaasoo alaatii ku iman doona fii qowlihi, sheekha hadalkiisa ku iman doona, wayustaxabu tasmiyatu lmahri fi nnikaaxi uu dhihi doonaa. Waa saa uu sheekhu noo sheegi doono, meherka in la magacaabo waa la sunneeyaa, nikaaxa lagu magacaabo. Wa kamaa yusamaa sadaaqan, sida sadaaq loogu magacaabo, yusamaa mahran wa nixlatan wagayra dalik, magacyo badan uu leeyahay oo sadaaq iyo mahar iyo nixlo intaba waa isku mid. Wajacalahaa bacduhum, culimmada qaarkood magacyada meherka waxayba ka dhigeenba 11 sman wanadamaha fii qowlih, 11 magacuu meherku leeyahay dheheen culimmada fuqahada qaarkood, 11 magac ayuu leeyahay. Markaasay gabay haddana ku taxeenoo.
Sadaaqun wamahrun nixlatun wafariida xibaa'un waajrun huma cuqrun calaa'iqu wadawlun nikaaxun huma kharsun tamaamuhaa fafardun wacashrun caddu daaka muwaafiqu. Sadaaqun sadaaq iyo wamahrun mahr iyo nixlatun nixlo, waa magacyo iska caadiyo meherku leeyahay, iyo wa fariidatun iyo wa xibaa'un iyo wa ajrun huma cuqrun wa calaa'iqu wa dawlun wa nikaaxun huma kharsun. Kharsi kelimada la yidhaah ayaa tamaamuhaa asmaadaas tamaamkeeda dhammaystirkeedii ah. Kharsiyaa ugu dambeeya, magaca ugu dambeeya meherku leeyahay. Uma kharsunaa tamaamuhaa tamaamu tilka alasmaa'i, magaceedaas waxaa ugu dambeeya oo dhammaystiraya waa kharsun. Fa fardun mid iyo wa cashrun 10, mid iyo 10 maxaa lagala jeedaa? 11 isku noqonaya, hal xabo iyo 10 waa 11 ugula jeedaa. Fa fardun hal iyo wa cashrun 10 waa 11e ayaa caddu daaka almadkuur midkaa la soo sheegay tiradiisii muwaafiqun mid waafaqaya ah. Intaas haddaan tirinno waxaa waafaqaya 11 way, 11 magac wey. Waa sadaaq, mahri, nixla, fariida, xibaa, ajrun, cuqrun, calaa'iqu, dawlun, nikaaxun, kharsun, 11kaas. Fafardun mid iyo wacashrun 10 caddu daaka almadkuur kaa la soo sheegay tirintiisii ayaa muwaafiqun mid waafaqaya ah, 11aa waafaqaysa. Wasiida calaa daalika 11kaas waxaaba lagu siyaadiyey cadiyatun, cadiyana waa la yidhaha maharka naftiisa cadiya waa la yidhaha. Falahu maharku wuxuu iska leeyahay 12 sman, 12 magac ayaa marka meherku iska leeyahay. Wa yuqaalu lahu saduqa, saduqana waa la yidhaha saduqa. Wa tujmacu waxaa kaloo lagu jamciyaa saduqada calaa saduqaatin kamaa fi alaayati alaatiya waatu nnisaa'a saduqaatihina nixla, waa noo iman doonta aayadda. Wa innamaa qiila lahu waxaa kaloo la yidhi meherka nixlatun iyo wacadiyatunaa la yidhi, maca annahu meherku ciwadun uu yahay beddel qaadasho oo looga beddel qaadanayo, maadaama ninkii gabadha uu ku nafcinayo oo uu guursanayo oo markaa uu jimaacayo, waa beddelkiisii wey. Ciwadkaasoo fii muqaabalati manfacati albudci daahiran, budcigiiyuu ku nafcinahayo sida daahirka budcigii ayuu ku nafcinahaya, beddelkiisii wey. Isagoo beddel ah oo ciwad ah ayaa haddana la yidhi nixla siin, wacadiya siin layska yidhi. Maxaa siin loo yidhi? Waaba ciwadi. Liannahu maxaa yeelay kamaa yastamticu bihaa sida gabadha uu ugu istimtaacayo tastamticu bihi, iyaduna waa ku istimtaaci, bal istimtaacuhaa bihi akharu, iyadaaba ka badanaa la yidhi, iyadaaba ka istimtaac badanaya, lianna shahwatahaa aqwa min shahwatihi, oo iyada dumarka shahwadooda ka xoog badanaa la yidhi, yani ragga shahwadooda. Wa qiila waxaa la yidhi innahaa tataladadu biljamaaci min thalaathati awjuhin, saddex dhinac ayay jamaaca waxaa la yidhi uga macaansan. Tardaadu dakari fii farjiha, oo dakarkoo farjigii ku laalaabanayo, wa khuruuju maniyiha iyo manideeda soo baxaysa, wa sarayaanu maniyi rajuli fii raximiha, iyo ilmogaleenkeedoo manidu markaa ay ku soconayso. Saddexdaas dhinac ay ka heliyen. Wa ama rajulu ninku fayaltadu wuxuu ku macaansadaa biwajhayni faqad, tardaadu dakari fii farjiha, dakarkoo farjigeeda ku laalaabanayo, wa khuruuju maniyihi iyo manigiisoo soo baxayo. Fa wujuubuhu maharku wujuubkiisu calayhi ninka dushiisa uu ku waajibayo laa fii muqaabalati tamatuc ma aha fi lxaqiiqa. Xaqiiqada marka la fiiriyo inuu ku tamatucay ma aha, ilaa iyaduba waa tamatuciye, keligii ma tamatucaye, keligiis ma tamatucayee. Maharkaas sababta ninka uu ugu waajibay inuu gabadhii ku tamatucay muqaabaladeeda ma ah, bal takrimo wey, waa iska karaamayn gabdhaha lagu karaamaynayo. Ilaa haddii la dhihi lahaa wuu ku tamatucay, iyaduba waa tamatucday nafteeda. Marka waa iska takrimo waay, karaamayn gabdhaha lagu karaamaynayo. Wa cadiya min allah, waa siin xagga ilaahay uga timid oo ilaahay uu waajib yeelay, gabdhaha ilahay uu waajib yeelay. Cadiyadaasoo mubtada'a la bilaabay, wasaadira ka soo fulaysa min azawj, litaxsula alulfatu waalmaxabatu, litaxsula alulfatu kalgacayl iyo walmaxabatu maxabo si dhexdooda ay uga xasilaan. Wainamaa in kale maahane wajaba maharku calayhi ninka ayuu ku waajibay, laa calayha, iyada maharka laguma waajib yeelin ee ninkaa lagu waajib yeelay, liannahu aqwaa minha wa akharu kasban, asaa ka itaal roona laleeyahay, ka xoog badan xagga kasabkana, asaa uga xoog badanoo murqo waaweynoo shaqaysan kara, asaa ka murqo waaweynoo markaa shaqaysan kara. Marka xagga nafaqada iyo maharkaba dhinaciisaa lagu waajib yeelay. Wa min haada halkana culima waxaa la ogaaday aljamcu in la kulmiyo bayna alqowleyni, laba qowl dhexdooda saasaa lagu jamcinaa. Alladayni labadaas qowloo xakaahumaa almarcashiyu, Sheekh Marcashi uu sheegay. Oo labada qowl maxay yihiin? Hal huwa maharku ciwad miyaa Ow takrima wa fadiila, mise waa karaamayn iyo fadiilo gabadha lagu karaamaynayo, mise waa ciwadoo wuxuu beddel ka yahay istimtaacii ninku gabadha uu ku istimtaacay. Faman qaala, qofkii yidhi bilqowli alawali, qowlka hore waa ciwad yidhi, nadara wuxuu fiiriyey ila adaahiri, sida daahirkaahuu fiiriyey, oo min kownihi meherku inuu yahay fii muqaabalati manfacati albudci, gabadha budcigeediiuu ku tamatucayo dhinacaasuu ciwad ka yahay, saasuu u fiiriyey. Waman qaala, qofkii yidhi bilqowli athaani, qowlka haanigu muxuu yahay? Waa takrima, karaamayn, nadara ila alxaqiiqati uu fiiriyey iyo walbaatil, xaqiiqada jirta oo dhabtaa uu fiiriyey baatil, oo min kownihaa gabadha nafteedu inay tahay tastamticu bihi, ninka inay ku istimtaacayso, kamaa yastamticu biha, sida asagu ugu istimtaacayo, bal akharu, iyadaaba ka badan. Falaa tanaafiya, ma isdiidayaan bayna alqowleyn, labada qowloo culimmadu isma diidayaan. Culimmada qaar yidhi waa ciwad iyo qaar yidhi waa iska takrima iyo fadiilo gabadha la karaamayn, ma isdiidayaan. Midna daahirkuu fiiriyey, midna xaqiiqaduu fiiriyey. Walaslu fiihi, maharka wujuubkiisa waxaa asal u ahaa qabla alijmac qowluhu tacaala: waatu nisaa'a, dumarka siiya, saduqaatihinna, maharyaalkooda, waa jamc, jamcu saduqa, meheryaalkooda siiya, nixlatan, siin siiya, siin aad siiya. Iyo qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa u daliila: waatuuhunna, dumarka siiya, ujuurahunna, ey muhuurahunna. Ujuurta waxaa lagala jeedaa bimacna almuhuur, meheradooda siiya. Iyo wa qowluhu, nabigeena qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, limuriidi taswiiji, ninkii nikaaxa iyo guurka doonayay, inuu gabarh guursado doonayay, nabigeennu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: iltamis, war meher soo raadi, walow kaana almultamasu, midka la soo raadinayo, khaataban min dahab, khaataban min xadiidin, war faraati biraba Allah ka dhigee, waxuun mehera soo raadi. Rawaahu shaykhaan, xadiiska shaykhaana wari, waa Bukhaari iyo Muslim. Ay udlub shay-an, shay raadiyo soo dalab, fajcalhu, shaygaa, sadaaqan, meher ka dhig, walow kaana almultamasu, midka la raadinayo, khaataman min xadiid ba Allah ka dhige, faraati biraba Allah ka dhige, soo raadi, soo raadi, yuri nabigu sala allahu calayh wasalam. Waalmukhaadabu, ruuxa lagula hadlayo, biiitaa'i almuhuuri ila annisaa, dadka aayaddu ay leedahay meherada dumarka siiya, alaswaaju waa ragga cinda alakhariin. Wa aatuu nnisaa'a saduqaatihinna nixla, dadka lala khidaabayo laleeyahay dumarka siiya ragga, culamada mufasiriintu u badan yihiin. Wa huwa daahiru, qowlkaasaana daahir. Wa qiila, waxaa la yidhi alwliyaau, owliyadaa lagula khidaabiyo, owliyadiiyow gabdhaha meherkooda ha ka khayaaninine siiyow. Owliyada maxaa lagala jeedaa? Waa weliyu zawjati, gabadha weligeedii. Liannahum owliyadu kaanuu fi ljaahiliya, xilligii jaahiliyada dadka gabdhaha mas-uulka ka ah waxay ahaan jireen yaakhuduunahaa, iyagaa cadiyadaas oo meherka iska qaadan jireen, walaa yucduuna annisa'a minhaa shay-a, oo gabadha weligeeda xilligii jaahiliyada iska qaadan jiraba, waxba kama aysan sii jirin dumarka meherka. Bal baqiya minhu, arrinkaas waxaa ka baaqi noqday baqiyatun alaana fii bacdi albilaad. Oo sheekhu wuxuu leeyahay waddamada qaaraa hadda gabdhihii meherkaba aan la siinaa jira oo weligu isaga tegaya, odagayaaba iska qaadanaya, bal intaasaan ku soo korinaya, meher maxaad ka ogta? Oo beledda qaaraaba intaa lagu arkay buu leeyahay sheekhu, bacd albilaad ayaaba baqiyadaasi jirtaa buu leeyahay sheekhu. Oo laleeyahay maxaad ka ogtahay meherad, adiga baa lagu soo koriya, halkaa ka bax la leeyahay. Marka sidaasna waa jirtaa. Faslun fii axkaami sadaaqi, meherka axkaamtiisii ayuu u fasliyay. Wa huwa sadaaqu bifatxi saadi, saadka kordhigiddiisa xaal u ahaaday, afsaxu, kordhigidda saadkaa ka fasiixnimo badan, min kasrihaa, kasri saadi, saadka la hoos dhigiddiisa in la kordhigaa ka fiican. Sadaaq, sidaaqna waa jiraa, sidaaq, laakiin sadaaqa fasaaxda. Mushtaqun huwa sadaaqu mushtaqun, waxaa laga soo qaato oo laga soo dhambashay min asadqi, bifatxi saad xaal u ahaa, sadqi ayaa laga soo qaatay. Sadqiga waa adayg, waxaa adagaa sadqi la yidhaha. Wa huwa sadqigu ismun, waa magac, magacaasoo lishadiidi salbi, midka adaygiisu daran yahay u sugnaaday, midka aadka u daran oo shayga adaygiisu aad u daran yahay kaasaa la yidhaha sadqi la yidhaha. Wa sharcan, min sharcin, xagga sharcigana meher waxaa la yidhaha huwa meherku ismun, waa magac, magacaasoo limaalin, maal u sugnaaday, maalkaasoo waajibin cala arajuli, ninka ku waajibay. Laakiin xagga sharciga meher waxaa la yidhaha meherku wuxuu magac u yahay xoolo ku waajiba ragga, oo ninka raggaa ku waajibay. Oo xoolahaas meherka sababtay u waajibayaan maxay tahay? Binikaaxin, bisababi nikaaxinay ugu waajibi, oo gabadhan waa nikaaxsaday Aw amase wad'i shubhatin, bisababi wad'i shubhatin, shubhada wadigeedii, wadigaas sababteedii ayuu ugu waajibi. Ama gabadhii shubhu ku wadiyey, oo shubhu ku wadiyey maxaa lagala jeedaa? Maalan nikaax faasida ayuu gabadhii ku wadiyey oo wuxuu u malaynayay, iyaduna ay u malaynaysay ciddadiiba inay dhammaatay. Marka waa isnikaaxsadeen, waa isku khaldameen, ciddadii inay dhammaataa loo malaynaya. Kabacdi maxaa la ogaaday? In gabadhii ciddo ay ku jirtay. Nikaaxi hadda maba ansaxayo. Nikaaxi hadduusan ansixin maxaa waajibaya? Mahar. Maharkaasna muxuu ka waajibay? Ma nikaaxuu ka waajibay saxiixa? Maya, nikaax saxiixa maba jireen, ila gabadhii ciddii ku jirtay. Wuxuu ka waajibay wad'u shubha, waa ku wadiyey, wadu shubhu ku waajibay. Marka waa miaal wadu shubhaha. Aw amase mowtin, bisababi mowtin ugu waajibi lizawjayni aw liaxadihimaa fi tafwiidi, fii mas'alati tafwiid. Oo gabadhii mufawiday ahayd, mufawidada waa noo iman doontaaho, waa gabarh meher la'aan la nikaaxiyey oo markii la nikaaxinayaba meher aan loo sheegin. Markii aan la nikaaxinaya haddaan meher la sheegin oo ninkii dhinto, ninkaas maxaa ku waajibaya tarikadii ama hantidii uu ka tegey? Mahrulmathal. Mahrulmathal maxaa la yidhaha? Gabadhan gabdhaha la midkaa wixii meher looga dhigo. Marka meherkaas muxuu ku waajibay? Geeri. Gabadhii intii maaragtay meherkii intaan loo magacaabin ayuu ninkii dhintay ama iyadiyaa dhimatay, mahru mathalaa waajibaya. Marka meherku saddexdaas arrimood mid ka mid wuu ku waajibaa. Nikaax saxiixa wuu ku waajibaa, wadu shubhana wuu ku waajibaa, geerina waa ku waajibaa, oo gabadhiyaa dhimatay ama ninkiyaa dhintay, saddexdaas mid ka mid a ayuu ku waajibaa. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa tasmiyatu lmahri, meherka magacaabidiisii ayaa la sunneeyaa fii caqdi nikaax, nikaaxa xariggiisii in lagu magacaabo xariggaa dhexdiisii meherka ayaa la sunneeyaa. Oo caqdiga dhexdiisaba in lagu magacaabo. Caqdiga waxaa lagala jeedaa waa siiqada, siiqada. Zawajtuka fulaana binta fulaanan kugu nikaaxiyey bimahrin cadaduhu kada wa kada. Waa in lagu dhex xuso siiqada hadalka nikaaxa, in lagu dhex xuso ayaa la sunneeyaa. Walow fii nikaaxi Cabdi sayidi, sayidka addoonkiisa, addoonkaas la nikaaxintiisiiba ha ahaado, amatahu addoontiisii uu ku nikaaxiyaba allaha ka dhigee, kaasba nikaaxaasba allaha ka dhigee, waa fiican tahay oo sunno wey in meherka markaa caqdiga dhexdiisa in lagu magacaabo waa la sunneeyaa. Maxaa lagala jeedaa walow fii nikaaxi Cabdi sayidi amatahu? Ninkan sayidkaa laba addoonaa gurigiisa u joogta oo asagu uu iska leeyahay, ninna waa nin raga, midna waa haweeney. Labadiisii uu isku nikaaxsaday labadii addoon. Marka addoonkii ragga ahay uu addoontiisii dumarka ahayd uu ku daray, uu ku nikaaxiyey, nikaaxaasba Allah ka dhigee meherka ha la sheego, waa sunna, waa fiicanta. Haddana waa nin isku darsanaya labadiisa addooneed, nin labadiisa addoon isku darsanayaba Allah ka dhigee, addoonkii ragga ahay iyo addoontiisii dumarka ahayd uu isku nikaaxinaa sayidka, taasba Allah ka dhigee waa sunno. Oo marka sheekhu hoos wuxuu kaa leeyahay walow fii nikaaxi Cabdi sayidi amatahu gaayatun, hadalkaas wuxuu qaayo u yahay liraddi calaa man qaala, ruux yidhiyuu ku radinaa sheekhu, oo culimmada qaar yidhi innahu laa yustaxabu tasmiyatu fii hadihi suurati. Culimmada qaaraa waxay yidhahdeen suuradan mas'aladan oo kale maba la sunneeyaba mahar in la magacaabo, wa huwa almuctamadu yidhi xaashiyada saasuba rajaxay, saasaaba raajixaba. In lam yakun axaduhumaa mukaataban, haddii labada addoonoo uu isku nikaaxinayo midkood uusan mukaatab ahayn, mid la kitaabiyey hadduusan ahayn, sida raajixa ah waxbaba in la sunneeyaba sunnaba maba ahaba, mar haddii labadii addoonoo isagu uu iska lahaa uu isku nikaaxinayo. Wa cibaaratu lmanhaj, manhajka Sheekh Zakariya Alansaari uu iska leeyahay cibaaradiisu waxay ahayd markuu masaladan ka hadlayay: nacam waa rune, low zawaja hadduu ku nikaaxiyo cabdahu addoonkiisa amatahu addoontiisii hadduu ku nikaaxiyo, walxaal laa kitaabata, kitaabana aysan jirin oo midkood mukaatab ma ah, gabadhii addoontaadna mukaatab ma aha, wiilkii addoonkaana mukaatab ma aha, oo kitaaba aysan jirin, lam yusanna lama sunneeyo dikruhu dikru lmahri, maharka in la sheego markaas masaladaas lama sunneeyuu yidhi Zakariya Alansaari, id laa faa'idata fiihi fii dikri lmahri. Maxaa laga faa'iidaa yidhi? Ilaa labada addoon ba asaa isku leh. Marka Zakariya Alansaari saasuu rajaxay, haddii ninku sayidku addoonkiisii iyo addoontiisii uu isku darsanayo maba la sunneeyo mahru.
Fainahu laa yahbutu, ma sugnaado, lisayidi calaa cabdihi shayun. Oo sayidku ilaa meherka addoonta yaa qaadan lahaa? Yaa iskale meherka addoonka? Ilaa addoon waayo, wax ma milkisee. Sayidkaa qaadan lahaa, soo maha? Sayidkaa milkinaya. Sayidka yuu ku yeelanaa xoolaha meherka marka? Ma addoonkiisiyuu ku yeelanaa? Maba la sunneeya ma masalada saasaa raajixa wey. Ilaa addoonta wax ma milkinaysa, waa addoon. Yaa laga qaadi lahaa? Addoonkii yaa laga qaadi lahaa. Addoonku yuu siinaa? Sayidkiisa. Macquul ma aha marka. Ma sayidka addoonkiisa xoolo ku yeelanaya, xoolo aan mukaatabo ahayn? Hadduu lacalla kitaabayn lahaa, haa, war waa ku kitaabeeye, $1000 haddaad ii keento xuraa tahay, xooluu markaas ku yeelan karaa sayidku addoonkiisa, laakiin meher maya, meher kuma yeelan karo. Id laa faa'idata fiihi, fainahu laa yahbutu lisayidi calaa cabdihi shayun, falaa xaajata ilaa tasmiyatihi. Marka in la magacaabo looma baahna masaladan oo kale, meher in la magacaabo looma baahno. Bikhilaafi, khilaafsan, maa low kaana axaduhumaa aw kilaahumaa mukaataba. Labada addoonuu isku darayo sayidku, labadooduba hadday mukaatab yihiin ama midaa mukaataba, masalada markaas waa sunno in markaa la magacaabo meherkii. Id ilmukaatabu kalajnabiyi can isayid, oo sayidka ajnabi oo kale uu leeyahay ka yahay markaas. Wain jaraa, haba ku dureersado, alcalaamatu alkhadiibu calaa maa qaalahu shaarixu. Khadiibku Khadiibu Shirbiini weeye, haba ku dureersado hadduu rabo wixii shaarixu uu yidhi. Oo shaarixu muxuu yidhi? Walow fii nikaaxi Cabdi sayidi amatahu. Oo isagu wuxuu qabaa shaarixu in la sunnaynayo meherka in la magacaabo, tabacan isagoo raacaya limaa fi rawdati ka aslihaa. Wa calayhi haddaan qabanno calaa maa qaalahu shaarixu, shaarixu waxa uu rajaxay haddaan qabanno, fayukrahu, waxaa la nacaa, tarku tasmiya, magacaabidda meherka in laga tago, xataa labadiisa addoon hadduu issanayo waa karaahiyo. Laakina almuctamada maa taqadama, laakiin qowlka raajixa waa tii hore aan soo hormarinay, tii aan soo sheegnay, oo marba hadduu sayidku labadiisii addoon isku darsanayo maba la sunneeyaba. Ma waxaad xoole isii leedahay addoonkaagii? Sida raajixa saas wey, sida raajixa. Walow fii nikaaxi Cabdi sayidi amatahu. Wayakfii, waxaa ku filan, tasmiyatu ayi shayin, shay kasta magacaabiddiisii ayaa meherka ku filan, shaygaasoo kaana ay habata sugnaaday. Kaanadna waa taamo oo khabar qaadan mayso. Wayakfii, waxaa kaafinaya, tasmiyatu ayi shayin, shay kasta magacaabidiisii ayaa kaafinaya, shaygaasoo kaana habata sugnaaday. Wuxuu doona ha noqdo, waxaa doonta meher waa laga magacaabi karaa, walow $1 ba Allah ka dhigo, $1 ba Allah ka dhigo. Liannahu meherku xad male badidiisa iyo yarayntiisu. Meel sharcigu yidhi meesha haddii laga yareeyo waa xaaraan, meesha haddii laga yareeyo waa xaaraan, meel sharcigu yidhi ma jirto. Marka waxii la rabo marba hadduu nafciba shaygu leeyahay, nafciba hadduu gabadha u leeyahay, haba yaraada hadduu doonay, waa lagu magacaabi karaa. Wayakfii tasmiyatu, wayakfii waxaa ku filan, tasmiyatu ayi shayin, shay kasta magacaabidiisa ayaa ku filan, shaygaasoo kaana ay habata sugnay, wuxuu doonaba ha noqdo. Walaakin yusanu, laakiin waxaa la sunneeyaa sida fiican, cadamu naqsi, nusqaamin la'aan ayaa la sunneeyaa, can 10 daraahima, 10 dirham inaan laga yarayn. Waa lacagtii xilligaa jiri jirtay, lacagtii xilligaa jiri jirtay 10 dirham inaan laga yarayn ayaa la sunneeyaa. Oo 10 dirham inaan laga yarayn marka la leeyahay waa hal garaanoo dahaba. Xilligan markii la fiiriyo hal garaanoo dahaba iyo wax yaroo riigooyina wey. Hal garaanoo dahaba maanta muxuu joogaa? Waa $40 ama $50 wax u dhexeeya. Intaas inaan laga yaraynaa fiican, intaas sida fiican waa iyada nafteeda, ee waa xaaraan ma aha in laga yareeyo. Sida fiican 10 daraahim inaan hoos looga dhigin gabadha meherkeeda ayaa fiican, saas. Walaakin yusanu, laakiin waxaa la sunneeyaa, cadamu naqsi, nusqaamin la'aan aa la sunneeya, inaan laga nusqaamin, can 10 daraahima, 10 dirham inaan laga nusqaamin ayaa la sunneeyaa. Wa cadamu ziyaadati, ziyaada la'aan ayaa la sunneeyaa, inaan laga siyaadin, calaa 500 dirhamin, 500 oo dirham, 500 oo dirhamoo khaalisatin ee saafi ah. 500 oo dirhamna inaan laga badin aa fiican. Waa xaaraan iyadana lama dhihin, waa laga badin karaa, waa sida fiican. 500 oo dirham inaan laga badin ayaa fiican. 500 oo dirham waa taqriiban 50 juraaman min dahab, 50 garaan oo dahaba way taqriiban. 50 garaan inaan laga badin waa sida fiican. Haddii lacalla la badiyo 50 inaan laga badin sida fiican.
Oo mubaalaqada iyo in lagu xeel dheeraado dahabka ma fiicno, meherka lagu xeel dheeraado ma fiicno. Wa ashcara wuxuu dareensiiyey qowluhu, sheekha hadalkiisu wuxuu ku dareensiiyey yustaxabbu uu yidhi, oo in la sunneeyo, waxaa la sunneeyaa nikaaxa magacaabiddii, wayustaxabu tasmiyatu lmahri uu ula jeeda. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa tasmiyatu lmahridaas wuxuu ku dareensiiyey bijawaasi ikhlaa'i nikaaxi, nikaaxa khaaliyeelidiisa bannaanaashadeedii, can ilmahri, mahar oo dhanba laga khaali yeelo inay bannaan tahay, saasaad ka fahmi. Wayustaxabu hadduu ku yidhi meherka in la magacaabaa fiican oo sunno ah, halkaas waxaad ka fahamtay nikaaxu inuu ansaxayo meher la'aan. Mar haddii shuruuddii arkaantii nikaaxa la helo, meherku shardi ma aha in la xuso. Wahwa qowlkuna kadalika waa sidaas. Wahwa walxukmu, wahwa ay alxukmu kadalika, xukunkuna waa sidaasoo nikaaxu waa iska ansixi iyadoona wax mehera gabadhii loo sheegin, wax mehera iyadoon gabadhii loo sheegin, laakiin waa sunno, sunno. Fain lam yusama haddaan la magacaabin fii caqdi nikaax, nikaaxa xariggiisii haddaan lagu magacaabin mahrun wax meher ah, oo caqdigu nikaaxu hadda waa iska idaafo bayaaniyaa wey, fii caqdin oo huwa nikaaxu ah ila caqdiga naftiisa iyo nikaaxu waa isla mida, fii caqdin oo huwa nikaaxu ah. Fain lam yusama haddaan la magacaabin fii caqdi nikaaxi, caqdin oo huwa nikaaxu ah, caqdiga naftiisaa nikaaxehe haddaan nikaaxa dhexdiisa lagu magacaabin mahrun, wax mahra haddaan la sheegin, saxa alcaqdu ay saxa nikaaxu, iska ansixu bilijmaac, wax khilaafana kama taagna. Gabadhii layska mahriyo wax lacaga iyo wax mahra iyo midna aan la sheegin, nikaaxi saxiix waa ijmaacu culamaa ku dhacay. Wa haadaa macnahan ay cadamu tasmiyati sadaaqi fi lcaqdi, inaan meherkii la magacaabin oo nikaaxa aan lagu magacaabin, macna tafwiidi, bandhigidda macnaheedii wey. Marka la leeyahay gabadhaasi waa gabarh mufawida ah, fiqigu leeyahay, yacnii arrinkii zawjkay gacanta u gelisay u bandhigtay, ama adigu wax ii magacaabo ama iska dhaaf ii tiri. Tafwiid bandhigidda macnaheedu waa sidaan. Bandhigidda macnaheedu maxay tahay? Waa in gabadhii la nikaaxiyo biduuni mahri. Markaas maxaa la leeyahay? Masalatu tafwiidda meeshaas ka jiraan leeyahay, bandhigid oo gabadhii sha'nigeedii waxay u bandhigtay zawjka iyadoo tiri oo kale xilku aduu ku saaran yahay, haddaan meher la'aan lay magacaabo, aye xilku aduu ku saaran yahay, wuxuun sheeg haddii isaga raalli noqdaan, tafwiidaa la yidhaha marka. Wa haadaa macnahani macna tafwiidi macnahee ay cadamu tasmiyati sadaaqi fi lcaqdi, haddaan wax mehera nikaaxi lagu sheegin, macna tafwiidi bandhigidda macnaheedii sidaas. Wayasduru wuxuu ka soo furaa tafwiidku bandhigidda oo la yidhaha zawjow waxaad rabtay ii magacaaw meher la'aan hadda hallay nikaaxiyadaas, wuxuu ka soo fulaa taaratan mar min azawjati, zawjaduu ka soo fulaa, zawjadaasoo albaaliqati ee qaangaartay, zawjadaasoo alrashiidati ee hanuunsaneedoo toosnayd. Rashiidda kitaabulbeycan ku soo marnay, rushdiga. Rushdigan maxaa loola jeedaa? Salaaxuddiin walmaal. Qofkii tasarufuu leeyahy waa rashiid marka la leeyahay, xagga maalkana tasarufkiisa waa ku fiican yaho. Gabadhan haddii $10 loo dhiibo oo la yidhaha oroda wax ku soo iibso, lama gaadayo, lama khiyaani karo. Laakiin rashiiddo ma aha haddii shaygii $1 joogay, haddii la yidhaha $50 way iska keen, hadday iska dhiibayso waa safiiha wey. Markaas mufawido ma noqon karto. Marka hadday safiiho tahay mufawido ma noqon karto, bilaa meher hallay nikaaxiyo ma dhihi karto, maxaa yeelay maba isku toosnaba xaalkeedu, mufawido ma noqon karto. Gabadhan mufawidada noqon karta oo dhihi karta zawijnii bilaa mahri, meher la'aan hallay nikaaxiyo, waa gabarh isku toosan oo rashiiddo ah, oo maanta haddii suuqa wax looga diro maalka jeebkeeda ku jira maamulan karta. Gabadhaasaa dhihi karta hallay nikaaxiyo meher la'aan, oo isku toosan. Wayasduru tafwiidku wuxuu ka soo fulaa taaratan waqti min azawjati, zawjada ayuu ka soo fulaa, zawjadaasoo albaaliqati ee qaangaarka ahayd oo sagiiradii ka baxday, kharajat sagiira falaa yasixu tafwiidu minhaa, haddii tafwiid maba ka ansaxay haddii sagiiro tahay. Zawjadaasoo alrashiidati ee haddana hanuunsanayd, middii hanuunsanayd ay walow xukman, xukm ahaanba rashiida ha noqoto. Fayashmalu wuxuu kulminaa asafiihata almuhmala. Kitaabulbeycan ku soo qaadanay safiih muhmal iyo safiiha muhmala. Maxaa lagala jeedaa?
Wax maxkamada oo qaali ah oo maxjuur ka dhigay malow suuqa lagu sii daayay asoo safiiha. Wax xayiray ilaa safiiha maxaan ku soo marnay? Waa in xoolihiisa laga xayiray ahayd, tasarufaadka laga joojiyo, cid ka joojisay male. Wayasduru wuxuu ka soo fulaa tafwiidku taaratan mar min azawjati uu ka soo fulaa, zawjadaasoo albaaliqati ee qaangaartay, zawjadaasoo arashiidati ee hanuunsaneed. Wadaalika ka qowlihaa, waa zawjo qaangaara oo rashiidaa qowlkeedoo kale, liweliyihaa, weligeedii qofkii mas-uulka ka ahay waxay ku tidhi zawijnii bilaa mahrin ay tiri, iyadoo gabar qaangaaroo isku toosan ay tiri zawijnii bilaa mahrin, ay aabbaheed ku tiri ama walaalkeed, qofkii markaas weli u ah, qofkuu doona ha noqday, weligeeday ku tiri zawijnii bilaa mahrin. Gabadhaas marka maxaa la yidhaha? Mufawido aa fiqigu u yaqaana mufawido. Masaladan maxaa la yidhaha? Masalatu tafwiid, bilaa mahra la nikaax. Wadaalika qowlihaa, gabadha qowlkeedoo kale, liweliyihaa, weligeedii waxay ku tiri zawijnii nikaaxi bilaa mahrin, aw amase waxay tihi zawijnii nikaaxi calaa an laa mahra lii, inuusan wax mahra ii sugnaanin igu nikaaxi, oo fi lcaqdi, caqdigan dhexdiisa wax mahra inaanu iigu sugnaanin igu nikaaxi. Fayusawijuhaa, gabadhaas marka waxaa sidaas ku nikaaxinaya alweliyu, weligaasaas ku nikaaxinaya. Wayanfii, wuxuuna diidi weligu almahra, maharkana waa diidi, oo wuxuu leeyahay zawajtuka bintii, gabadhayda waa kugu nikaaxiyey bilaa mahrin uu leeyahay, waa diidaa maharka. Ila gabadhayaa sida tiri bilaa mahri nikaaxiye, bilaa mahrinaan kugu nikaaxiyey, maharkana saasuu u anfinaa, u diidi. Ow amase ma diidaye, yaskutu canhu cani ilmahri, ama maharkiiba waaba ka aamusay oo wuxuu leeyahay gabadhayda waa kugu nikaaxiyey bis, intuu iska aamuso. Ama sidii gabadha codsatay uu leeyahy waa kugu nikaaxiyey mahar la'aan, ama waa iska aamusay. Intaba maxay noqonaya? Tafwiid, tafwiid. Wakadaa sidaasoo kale waxaa la mid ahoo tafwiid ay noqonee low qaala sayidulamati, addoonta sayidkeedii, lishaksin, shaksi hadduu ku yidhaaho zawajtuka amatii, addoontaydii waa kugu nikaaxiyey, wanafaa uu diido almahra bilaa mahrin uu yidhi, mahr la'aan saasuu maharkii u diiday. Aw amase sakata, ama waa ka aamusay, addoontaydii yaan kugu nikaaxiyuu yidhi, waa iska aamusay. Masaladu maxay noqonaya markaa? Tafwiid. Ama maharkii waa diiday, muxuu yidhi zawajtuka amatii, addoontaydaan kugu nikaaxiyey bilaa mahrin uu yidhi, waa anfiyey, waa tafwiid ayadana. Haddii marka tafwiid hadduu yimaado masaladu maxay noqonay? Waa kan wixii dhici lahaa marka. Waidaa wakhtigii saxa tafwiidu, tafwiid hadduu ansaxo. Tafwiid muxuu yahay? Waa masaladii hadda aan soo marno, gabadhii ku tiri weligeeda inikaaxi meher la'aan. Waidaa saxa tafwiidu, tafwiid bandhigiddu hadday ansaxdo, wajaba almahru, wajaba almahru, maharku waa waajibaa, fiihi fii caqdi tafwiidi, nikaaxaas tafwiidka lagu sameeyey oo bilaa mahr la nikaaxiyey maharku waa ku waajibaa, bialaaati ashyaa, bisababi alaaati ashyaa, saddex shay sababtiisuu mahar u waajibaa. Gabadha haddii mahar la'aan la nikaaxiyey oo mas'aladu ay tahay mas'alatu tafwiid, maharku wuxuu ku waajibi karaa saddex mas'alo. Saddex mas'alo mahar ku waajibi karaa. Wahiya alaaadaas waxaa weeye an yafridahu maharka azawju, zawjku inuu ku qadaro, calaa nafsihi, naftiisa inuu asagu isku qadaro, asaga inuu isgarto, inuu isgarto. Ilaa markii hore gabadha meher la'aanaa lagu nikaaxiyey, intuu isgartay oo xaaskiisii u yimid ayuu yidhi war haddee adigii meher la'aan maaragtaahay fasaxi siiyey in lagu nikaaxiyo, wax maharana lama sheegin, haddee $1000 kuu gartay oon anigu isku waajibeen isku qadaray $1000, sidaasaad garatay, haye raalliyaan ku ah. Markaas maxaa waajibaya? Mahar. Nidaamkaas waa ku waajibi karaa inuu intuu wax u garto iyaduna ay raalli ku noqoto, kunkaasaa waajib noqonaya. Wahiya midda alaaada midkeed an yafridahu, waa inuu isku qadaro maharkii azawju calaa nafsihi, zawjku waa inuu naftiisa ku qadaro, watarda zawjatu, zawjaduna ay raalli ku noqoto, bimaa ayoladii kii farada zawjku humaaga uu isku qadaray, wixii uu isku qadaray iyaduna ay ku qanacdo, saas waa ku waajibi karaa, saas ayuu ku waajibi karaa. Aw amase yafridahu, masalada labaad oo meherku uu ku waajibayo, ow amase yafridahu meherka alxaakimu, xaakimku inuu ku qadaro, cala zawji, ama zawjka inuu ku qadaro, ama qaaligiyaa zawjka ku qadaray. Wayakuunu almafruudu calayhi cala zawji, zawjka midka lagu qadarayana wuxuu ahaana mahra almithli, qaaliguna wuxuu ku qadari karaa mahra almithli bes, bilaa ziyaada walaa naqsin. Qaaligu fasax uma haysto mahru mathal wax ka badan Gabar mufawido ahayd oo markii hore tiri halay nikaaxiyo mahar la'aan, qaaligu wuxuu u qadari karaa mahru mathal, mana ka siyaadin karo, mana ka nusqaamin karo. Mahru mathal maxaa lagala jeedaa? Gabadhan gabdhaha lamidda ah waxa mahar looga dhigo, gabadhan gabdhaha la midka ah wixii mahar looga dhigo. Wayakuunu almafruudu calayhi calaa zawji, zawjka midka lagu qadarana wuxuu ahaana mahra almithli, mahru mathal noqon. Wayushtaradu waxaa la shardin cilmulqaadi, qaaliga ogaalkiisii ayaa la shardin, biqadrihi qadri mahrilmithli, mahru mahalka gabadhan qadarka uu la egyahay waa inuu yaqaano qaaligu. Hadduusan mahru mahal gabadhan qaaligu oqoon, see wax u qadari karaa? Waa shardi inuu yaqaano, shardi wey inuu yaqaano, ay biqadri mahrilmithli xataa laa yaziida calayhi walaa yanqusa canhu, si uusan uga ziyaadin uusan uga nusqaamin, ilaa bitafaawut alyasiir, farqi yar hadduu u dhexeeyo dhib ma laha. Oo gabadha maalan mahru mahalkeedii hadduu $2,000 ahaa oo markaas uu ka dhigay qaaligii $1,900 uu ka dhigay, de $100 unbuu ka nusqaamay, dhib ma leh, tafaawud yasiir hadduu jiro. Marka qaaligu waa inuu yaqaano gabadhan mahru mahalkeedu inta uu la egyahay. Amaa rida zawjayni, labada zawj raalli noqoshadooda, bimaa ayoladii kii ay raalli ku noqdaan, yafridu qaaligu hu maagaas uu qadarayo, qaaligu wuxuu qadarayo inay labada zawj ku qanacsan yihiin, falaa yushtaradu, ridahooda lama shardiyo, liannahu xukmun minhu, qaaligu xukmuu ridi, xukunkaas hadduu riduu yidhaha maadaama gabadhan la nikaaxiyey mahar la'aan, ninkan waxaan ku qadaray mahru mathal hadduu yidhaah, ama iyagu raalli ha noqdaan ama ha ka caroodaan, ma la fiirinayo. Marba haddii arrintii qaali loo soo kor yeelay, hadday gurigooda ku heshiiyaan waa gooni. Gurigooda hadday ku heshiiyaan $1 xataa waa ku heshiin karaan. Gabadha haddii markii hore mufawado ahayd, war $1 meherkaaga ka dhigay, raalli ma ku noqotay? Haa, raalli ku. Laakiin maxkamad ma la tegin, qaali arrintii ma loo kor yeelay, mahru mathal mana ka yarayn karo mana ka gaabin karo, ridahoodana la fiirin maayo, wax la weydiinayana male. Maxkamad haddii la tego, maxkamadda waxa weye xorriyad ka qaadid wa, xorriyad ka qaadid wey maxkamadda. Dhinaca meherka gabadhu hadday mufawido tahay, guriga waxaad doontaan waa ku heshiin kartaa. War $1 kuu qadaray, raalli ma iskula noqon? Haa, bas, saasuu ku dhammaaday. Laakiin arrintii maxkamadda loo kor yeelay, haddii maxkamadda loo kor yeelay, mahru mathal ay noqonaya qaaligu, ridahoodana la fiirin maayo, qaaliguna wuxuu qadara waa mahru mathal. Sidaas way masalada. Wayushtarad waxaa la shardiyaa cilmu lqaadi, qaaliga cilmigiisi, biqadrihi mahru mathal qadarkiisa inuu yaqaano. Amaa rida zawjayni, labada zawjo raalli noqoshadiisa, bimaa iladii kii ay raalli ku yihiin, yafridu qaadigu humaaga uu qadarayo, falaa yushtaradu. Marba haddii maxkamadda la isla aaday, lama shardinayo, iyaga ridahooda la fiirin maayo. Waa labo. Ilaa sheekhu wuxuu soo yidhi gabadha hadday mufawido tahay oo bilaa mahar la nikaaxiyo, saddex masaluu maharku ku waajibaa: in markaa labadooda ay raalli isaga noqdaan, zawjku intuu wax isku qadaro, mas'alo wey. Masalada labaad, maxkamad inta loo kor yeelo maxkamaddu inay mahru mathal xukunto, waa labo. Masalada ugu dambayso saddexaad, ow amase yadkhula ay zawju, zawjkii inuu dukhuulo oo u galmoodo, bihaa ay bisawjati, zawjadii inuu dukhuulo, zawjadaasoo almufawidati ee mufawidada ahayd. Mufawidadana waa middii aan macnaheeda soo fahmnay. Zawjada mufawidada maxay tahay? Waa middii tiri zawijnii bilaa mahri. Zawjadii mufawidada ahayd waa la seexday qabla fardin, qadarid ka hor uu la seexday, qadariddaasoo min azawji, zawjka xaggiisa ka ahaatay, aw ilxaakim, ama qaaliga xaggiisa ka ahaatay. Qaaligii intuusan qadarin ama asagu zawjku uusan wax isku qadarin uu gabadhii isticmaalay, intuusan asagu wax u garan ama maxkamaddu aysan xugun ridin uu gabadhii la seexday. Markaas maxaa waajibaya? Maharaa waajibaya haddaadba gabadhii la seexato. Oo maharku intee la egyahay? Fayajibu lahaa waxaa u waajibaya mahrulmithl, waa sidii maxkamaddii oo kale noqonay. Yaa keenay mahrumathalkaas? Gabadhii aad la seexatay, haddaadba la seexatay iyadoo mufawidaahu tiri zawijnii bilaa mahrin, mahrumathalaa kugu waajibay. Saddexdaas mas'ala gabadh masalatu tafwiid uu meherkeedu u waajibi karaa: inay labadoodu wax isku waafaqaan, ninka iyo naagta, in maxkamadu u qadarto, mahrumathalna kama siyaadin karto maxkamadda, kama nusqaamin karto, inuu ninkii gabadhii la seexdo intaan maxkamaddii wax xukumin. Fayajibu lahaa, gabadhii waxaa u waajibaya mahrulmithli ayaa u waajibaya, binafsi dukhuuluna ugu waajiba. Horta ma dukhuushi beso beso, mar haddaa dukhuushi maxkamad iyo la sugi maayo markaas. Wayuctabar waa la fiiriyaa, haadaa kan waa la fiiriyaa, Kaasoo almahru maharkaa, maharkee? Mahru mahalka waa. Mahru mahalkan la leeyahay marba hadduu dukhuulay oo gabadhii uu la seexday mahru mahalaa waajibaya. Mahru mahalkan waxaa loo fiirin xagga yaraanta iyo xagga farabadida bixaali alcaqdi, nikaaxa xaaladdiisaa la fiirin. Fil asaxi, fi lqowli alasaxi, sida saxnimada badan haddaan qabanno, nikaax xaaladdiisaa la fiirin. Xaaladda nikaaxu markii gabadhan la nikaaxinayay mahrumahalkeedu meequu ahaa? Lacalla haddii gabadha mahrumahalkeedu isbedbedelay oo marna uu yaraaday marna uu ziyaada ku dhacay, waxaa la fiirinaya gabadha marka la nikaaxinayay mahrumahalkeedu intee la ekaay. $2,000 u ahay gabadha mahrumahalkeedu markuu nikaaxu dhacay, markaasaa la fiirinaya, markaasaa la xukumaya. Wain maata axadu zawjayni, labadii zawjoo isqabay midkood hadduu dhinto qabla fardin, qadaridda ka hor, intaan qaaligu wax qadarin, ninkii intuusan wax isku qadarin midaa dhintay, wa qabla wad'in, isticmaalkii ka hor midaa dhintay, intaysan isticmaalin, qaaliguna uusan qadarin, asaguna wax uusan isku garan zawjkii, midaa dhintay, labadii zawj, wajaba mahru milinaa waajibaya fi lqowli aladhari, iyadana mahru malaa waajibaya. Gabadhii mufawidada ahayd ayaa masaladeedii weli socotaa oo tiri zawijnii bilaa mahri, mahr la'aan nikaax. Iyadoo gabadha xaalkeedu sidaas ahayd, ninkiyaa dhintay isagoon wax magacaabin, qaaliguna uusan wax magacaabin, uusanna isticmaalin, mana isticmaalin gabadhii. Ilaa hadduu isticmaali lahaa waa soo marnay masalada, hadduu isticmaali lahaa waa soo marnay. Ma isticmaalin, qaali wax ma qadarin, asagu wax ma uusan qadarin, ninkiyaa dhintay, wajaba mahrulmithli fi ladhar. Ama gabadhiyaa dhimatay, wajaba mahrulmithli fi ladhari, mahrumathalaa waajiba. Mahrumathal maxaa la yidhaah? Mahrumathal ayaa kitaabku ku celceliyey. Mahrumathal maxaa loola jeedaa? Waalmuraadu muraadka bimahri lmithli, mahrulmithliga muraadka laga leeyahay, qadru maa ayoladii kii qadarkiisu wey yurqabu bihi maaga lagu dalbo fii milihaa, gabadhan gabar la midka ah lagu dalbo, lagu jeclaado, caadatan min caadatin, xagga caadada gabadhan gabdhaha lamidkaa wixii lagu dalbo waaye. Mahrumathal waxaa la yidhaha gabadhan gabdhaha la midka ah wixii meher looga dhigo ayaa la fiirin wey. Weliba gabaroo dhan la fiirin maayo, waxaa la fiirinaa aqrabu imra'atin tunsabu ilayha, gabadhan gabadha ugu dhowaanshaha badan qaraabadeedu waxay meher ay ka dhigtaan. Gabadhan gabadha ugu dhowaanshaha badan qaraabadeedu ayaa la fiirinaya. Yaa ugu dhowaasho badan? Walaasheed ku aabbay hooyaha la fiirin oo hadda ka hor nikaaxsatay. Walaasheed ku aabbaha haddana la fiirin. Haddii la waayo taas, waxaa la fiirinaa markaas bintu akhaa la fiirin. Saasaa qaraabada loo fiirinaa. Marka gabdhahaas qaraabadeeda oo xawaashida ah maxaa lagu nikaaxi jiray? Maxaa lagu nikaaxi jiray? Mahrumathal macnihiis waa sidaas. Mahrumathal. Walmuraadu muraadka bimahri lmithli, mahrumithliga muraadka laga leeyahay, qadru maa iladii kii qadarkiisa wey yurqabu bihi maagaas lagu dalbo fii milihaa gabadhan oo mahalkeedoo kale, caadatan min caadatin, xagga caadada lagu dalbo. Walaysa liaqali sadaaqi, maharka midka ugu yaraanta badan, xaddun xad ma laha, xadkaasoo mucayanun la magacaabay. Fi lqilati, yaraanta dhexdeeda xad kuma laha. Maharka meesha ugu yaraanta badan sharcigu ma xadayn oo sharcigu ma dhihin intaas haddii laga yareeyo waa xaaraan, sharcigu ma dhihin, xad ma laha. Waa liqowlihi sala allahu alayh wasalam fi alxadiisi asaabiq: iltamis walow khaataman min xadiid. War faraati biraba Allah ka dhigo wax raadi. Wa fii riwaayatin ukhra: iltamis walow dirhaman min xadiid. Laakiin laabudda, waxaa laga maarmaana, an yakuuna mutamawalan, wuxuu wax la maalaysa karo, maal wax lagu tilmaami karo waa inay noqdaana shardi ah. Maal waxaan waa in lagu tilmaami karo, laakiin waxaan maal lagu tilmaami karin gabadha haddaad u dhiibto un maro calaf ahoo meeshaa la isaga tuuray oo qashanka haddaad tiraa mahar wey, haddee maal ma lagu tilmaami karaa? Maro dulufoo meel lagu tilmaamo. Wuxuu maal waa in la dhihi karo, curfiga caadada bini aadamka maal waa in la dhihi karo. Laakiin waxaan maalba lagu tilmaami karin meher ma noqon karo, wuxuu doonaba ha noqdo. Walaysa liaqali sadaaqi, meherka midka ugu yaraanta badan, xaddun xad ma lahan, xadkaasoo mucayanun la magacaabay. Fi lqilati, yaraanta dhexdeedana xad kuma lahaanin. Walaa liakarihi akari lmahri, walaa liakarihi akari sadaaqi, meherka meesha ugu badnaanshaha badanna xaddun xad ma ahaanin, xadkaasoo mucayanun la magacaabay. Fi lkahrati, badida dhexdeeda lagu magacaabay xad ma leh. Meesha ugu badan meherkana isagana ma jirto meel la xadeeyo oo la dhihi karo meesha haddii laga badiyo waa xaaraan, meesha haddii laga badiyo waa xaaraan.
Mid la dhihi karo markaa ma laha. Laakiin yustaxabu, waa ka sheekhu hoos kaaga sheegaye, cadamu tagaali fiih, waxaa la sunneeyaa inaan qaali laga dhigin, wax ziyaadahu xadguduba inaan meherka laga dhigin, lianna akhafahunna muhuuran akharuhunna barakatan. Gabdhaha kuwa ugu fudud xagga meherada ayaa ugu barako badan. Waqad saxa can Cumara, waxaa ka sugnaadoo ka ansaxay Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu, laa tuqaaluu fi lmahri, war maharka ha qaaliyeynina inuu yidhi, kama mara maharka ha qaaliyeynina, saasaa ka sugnaaday. Wax qaali ha ka dhiginina maharka. Maharkii haddii qaali laga dhigo maxaa imanaya? In markaa guurkii uu ciriiri noqdo, in laysguursado guurkii inuu ciriiri noqdaa imanaysa meherkii haddii qaali laga dhigo. Guurkii haddii marka ciriiri uu noqdo oo la awoodi waayo, maxaa ka dhalanaya? Fasaadaa ka dhalanaya, zinada inay badato, fasaad, zinadu inay badato oo gabdhihii markaa la kufsado gabdhihii oo wiilashii ay fasaadaan oo acraashii ay isdhex gasho, waxyaalo badanaa ka laasimayo xumaata. Bal idaabidu, kan kuu soo koobaya, fii daalika almahr, maherkaas waxa daabidkaahi soo koobaya waxaa weeye anna kulla shayin, shay kasta, shaygaasoo saxa uu ansixi karo jacluhu, shayga yeelidiisa, hamanan, in lacag laga dhigo oo mabiic lacag looga dhigo, wax walboo beec lacag u noqon karo oo min caynin, cayn ah, wax cayna oo la taaban karo oo la arki kara ah, ow manfacatin, ama wax nafciya ah, wax manfaco leh, saxa waxaa ansaxaya jacluhu, shaygaas ka dhigiddiisa, sadaaqan, in meher laga dhigo ayaa ansaxaya. Sheekh wuxuu yidhi daabidka kuu soo koobi kara waxaa weeye anna kulla shayin saxa, shay kastoy ansaxayo, jacluhu, shayga ka yeeliddiisa, hamanan, in lacag laga dhigo oo min caynin, cayn ah. Cayntu waa wax daata lehoo la taaban karo, wax walba oo shay lagu iibsan karo lacag looga dhigi karo, shay inta lagu iibsado lacag looga dhigi karo oo cayn la taaban karo ah ama manfaco ah. Wax la arkayo la taaban karo ma aha, waa manfaco. Oo manfacada maxaa lagala jeeda? Maalan gabadhiyaa waxaa tidhi waxaan meher aan kaaga dhigay qur-aanka inaan ku xifdisiiyo ayaan meher kaaga dhigaa tiri, waa manfaco weyn oo qaaliyo, manfaco weyn oo qaaliyo. Ama waxaa tihi waxaan meher kaaga dhigay kitaabka alfiyaha inaan ku baro, raalli ma ku tahay? Raallihan, saas aan isku nikaaxsan. Waa manfaco, manfaco wey. Saxa waxaa ansaxaya jacluhu, shaygaas in looga dhigo sadaaqan, meher gabadhi in looga dhigo ayaa ansaxaya. Wasabaqa, waxaa soo hormaray, annahu sha'niye yustaxabu, in la sunnaynayo, cadamu naqsi, ka nusqaamin la'aan, inaan laga nusqaamin, can 10 daraahima, 10 dirham inaan laga nusqaamin in la sunnaynayo horaan u soo marnay. Wa cadamu ziyaadati, ziyaada la'aanna horay ayaan u soo marnay, horeu noogu soo hormaray, calaa 500 dirhamin, 500 oo dirham inaan laga siyaadin inay sunno tahay horaan u soo marnuu sheekhu ku leeyahay. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yatasawajahaa, gabadha inuu ku guursado ayaa bannaan, calaa manfacatin, manfaco inuu ku guursado ayaa bannaan, manfacadaasoo macluumatin ee la og yahay. Wadaalika ka tacliimihaa, gabadha bariddeedii oo kale, alqur'aana, qur-aanka la baray. Gabadhii wuxuu yidhi waxaan meher kaaga dhigay inaan qur-aanka ku xifdi siinayo, waa manfaco qaaliyaho weyn. Ey wa ka khiyaadati thawbin, ama maro inaan kuu tolayo, waa manfaco wa. Wa kitaabati naxwi dalaa'il alkhayraat, kitaabka dalaa'il khayraadka oo salawaadka nabiga sala allahu calayh wasalam ay ka buuxaan, kitaabkaasaan kuu qoraa huu yidhi, si kitaabkaas markaa u akhrisato. Waa manfaco weyn wey iyadu, manfaco weyn. Wa milu lqur'aan waxaa la mid ah alfiqhu, fiqhigaan ku bari yiri, walxadiisaan ku bari yiri, wa shicru ljaa'is, gabay bannaanaan ku bari yiri, walkhadigaan ku baraha yiri, khadka sida wax loo qoro ayaan ku bari yiri, wagayru dalika mima laysa bimuxarami, wax walba uusan sharcigu markaas xaaraam uusan ka dhigin oo manfacaba leh, gabadhii nafciba u leh, meher waa looga dhigi karaa, wuxuu doonaa noqdo. Wayasqudu, waxaa ku dhacaya, bidalaaqi, bisababi dalaaqi, furiinka sababtiisa waxaa ku dhacaya, qabla dukhuul, gabadhii la furay. Gabadha marba haddii qabla dukhuulba la furo, intaan loo galmoon haddii la furo, nisfulmahriyaa dhacaya. Oo haddii $1000 markii hore aad ku nikaaxsatay, adigoon gabadhii la seexanaad furtay, $500 kugu waajibaya, nis waa kaa dhacay, nis uu dhacayo. Amaa bacda dukhuuli, gabadha dukhuulka ka bacdi, mar haddaad la seexatay, walow kaana dukhuulu maratan waaxida, dukhuulkaasiba hal marba ha noqdee, fayajib, waxaa waajibaya, kullu lmahri, maharkii lagu heshiiyo dhan. Marba haddii gabadhii markaas la dukhuula, hal marba Allah ka dhigo dukhuulkaas, walow kaana dukhuulu, dukhuulka gabadha aad dukhuushay, xaraamanba ha noqdo.
Oo xaaraanba ha noqdo gabadhii qaabka aad u dukhuushay, see xaaraam u noqon kara? Waaba naagtiisii, dukhuulku see xaaraam u noqon kara? Wadaalika ka wad'i zawji, ninka zawjkii isticmaalkiisii oo kale, zawjatahu zawjadiisii uu wadiyu isticmaalay xaala ixraamihaa, gabadha xarmashadeeda xaaladeedii uu isticmaalay iyadoo xaj xiran ama cumra ay u xiran tahay uu la seexdo isticmaalay. Soo isticmaal xaaraana ma ah? Kaasba Allah ka dhigay meherkii oo dhanaa waajibay, meherkii o dhan ayaa waajibay. Oo mase xaala xaydihaa, ama xaydkeeda xaaladeedii ayuu isticmaalay, ama wuxuu wadiyey iyadoo xayl qabta, meherkii o dhanaa waajibaya. Ma la dhahayo dee xaaladda aad isticmaashay xaalad xaaraamahay ahayd, walo xaaraan ba Allah ka dhigo. Wayajib waxaa waajibaya kullu lmahri, maharka kulligiis waa waajibi, kamaa sidii sabaqa huwa maagu noo soo hormaray, maharkao dhan waa waajibi bisababi mowti axadi zawjayni, labada zawj mid ka mida dhimashadiisana maharkoo dhan ayaa ku waajiba. Oo gabadhiiyaa dhimatay qabla dukhuul, intaanba lala seexanba, ama ninkiiyaa dhintay qabla dukhuul, intuusan gabadhii la seexan, geeri haddayba timid kullulmahri yaa waajibay. Oo geeridu maxay la mid tahay? Mansilatu dukhuul ay la mid tahay. Kullu lmahri ayaa waajibaya midkood hadduu geeriyoodo. Laa yajibu lmahru, maharku laakiin ma waajibo bikhalwati zawji, ninka la khaali noqoshadiisa oo la gooni noqoshadiisa, bihaa gabadhii uu la gooni noqday oo keligii uu qol la galay. Filjadiidi, qowlka jadiidka ah oo Imaamu Shaafici uu iska leeyahay haddaan qabanno, saas maharku kuma waajibo. Waa la khalwooday bis, ma isticmaalin mana la seexan. Labadoodiiyaa qol isku soo xirteen, ninkii naagtii isqabay qolay isku soo xirteen, laakiin ma la jiifan, ma isticmaalin, maharku ma waajibayo. Hadduu sidaas ku furo nis bisaa laga rabaa ninka, nisfulmahr. Waidaa qatalat alxuratu, gabadhii xurada ahayd hadday disho nafsahaa nafteedii qabla dukhuuli, dukhuulka ka hor, bihaa iyada intaan la dukhuulin, gabadhii intaan la dukhuulin iyadaa isdishay, laa yasqudu mahruha, gabadhaas maharkeedii ma dhacayo. Oo ma la dhahayo waa isdishayoo dembigay gashaye maharkii waa dhacay, ma la dhahayo. Hadday isdisho meherkii o dhan waa leedahay, leanno meeshii maxaa yimid? Mawdaa yimid. Mawdkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha meherka o dhan uu ku sugnaado, meherka o dhan waxyaalaha uu ku sugnaado ayuu mawd ka mid yahay. Xataa hadday isdisho meherkeedu way leedahay. Waidaa qatalat alxuratu, gabadha xuradaa nafsahaa nafteedii hadday disho qabla dukhuuli, dukhuulka ka hor, bihaa iyadii intaan la dukhuulin ka horay isdishay, laa yasqudu mahruhaa, meherkeedu ma dhacayo. Haadaakani bikhilaafi maa low qatalat ilamatu, addoontu nafsahaa nafteeda hadday disho khilaafsan. Addoontu laakiin hadday isdisho khilaafsan, ow amase qatalahaa addoontii sayiduhaa sayidkeedii qabla dukhuul, ama sayidkeediiyaa dilay intaan addoontii lala seexanin ayaa sayidkeedii dilay, ama iyadaa isdishay, fa innahu shani yasqudu mahruhaa, addoontaas iyadu isdishay ama meherkeedii dilay meherkeedii waa dhici. Oo masaladaasaa farqi u ahoo addoonta iyo xurada farqigaasaa u dhexeey. Wallah.